Jaakar cali baa hadlaya.
Ha, garaadka miya? Ah, sax.
Ninkaas caadi ma.
Live baan ku jiraa.
Ninka caadi ma sooya.
Sig, live baan ku jiraa. Waraad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Maqal ma jiraa? Ya kadib aan cunaya anigu. Okay, waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa meel walba aad joogtaanba. Niyow, horta dagaal waa la geli jiray, de waana la kala adkaan jirtay weligeedba, oo dagaal cidun baa ku adkaata, cidna waa la jebiyaa, taas waa caadi, sunnaha dagaalka ka mid tahay in cidna guulaystaan, cidna la jebiyo. Laakiin waxaa la isweydiinaya oo dadku ay la yaaban yihiin oo dee la fajacsan yihiin oo qof walba, fadlan barnaamijka sii shargareeya, sii gudbiya. Xaafadda ma joogo, meel hudheelaan ka qadaynayaa. Marka anigu waxaan la yaabay, magaranaysaay, waxaa aniga magaranaysaay isku kay qaban weyday, waxaa isku kay qaban weyday ciidankii ha la jabiyo, waaban gartay, ciidankii waa laga awood batay oo awood ka awood badan ama ka culus ayaa magaranaysaay dee ku habsatay oo ka adkaatay oo waa la jabiyey. Laakiin wax sidaa baryahaas u jaba lama arag, wax sidaa u jaba. Dagaalkan waxaad moodaa dagaalkii Beder ee dee asxaabta ay qaadeen oo kale aad moodaa. Wax walba wax weeye waa la qabsaday. Saldhigyadii ugu waaweynaa, saldhig fadhiismihii ugu waaweynaa, hadduu yahay Gooj Cadde, Maraagii, barigii, galbeedkii, wax walba waa la qabsaday. Soo mad garan? Waxa taa ka sii daran, hor Darwiish adoo ku salaamaya, horta kaftanka waa naga xidhay, kaftanka waa naga xidhay. Annaga kaftanka waxaa naga xidhay waxa weeye dadka habaarka qabee dulliga ah, dulliga dulligu dhalay, weligoodna aan dagaalamin, waa Habar Awal iyo Habar Jeclaa. Kaftanka naga xidhay maanta oo de waa heego, laakiin dee magaca Isaaq unbaa la isticmaalaya. Waxa la leeyahay nimanka la jabiyo waa Isaaq. Halkaasaa magacaygii halkaasuu magaranaysa, halkaasuu ku dhimanaya mogta. Inkastoo dee anagu aan Garxajinahay oo la garanayo, haddana dee magacaasa Isaaqaasaan wada wadaagnaayo, kaasaa godgalay aabbihii wasay. Waxaan la yaabanahay, war heedhaha iminka misagii baa ninkan mise waa indhahayga niyo? Maanta horta jibcay ahayd, maalin jibca bay ahayd. Anigu saaka ma garanaysaay salaaddii subax markaan soo tukaday kadib baan seexday. Mar dambe baan arkay waddankii oo isbedelayba, nimankii Gooj Cadda laga saaray, Maraagii laga qabsaday, galbeedkii laga qabsaday, barigii laga qabsaday. Haddana iminka markaan soo tukaday waxaan arkayaa salaaddii intaan tukanayay kadib ninkii Faysal Cabdi Bootaanoo dhalinyaro dhowr ninoo dhalinyaro ah oo 30 kama gaadhin ay gaari ku dhexeeyaanay leeyihiin Faysal caadi iska dhig, caadi iska Faysal Cabdi Bootaano lagu leeyahay caadi iska dhig, istaji, oo naxsan gebigiisuba. Mee maxaa waxba dee magaranaysaa igu dhici maayaane. Innaa lilaahi wa in halkaas waa halkaa nabar baa kaga yaalla, halkaana nabar baa kaga yaalla. Weliba nimankaa dhalinyaradii waa niman goba weyn ninkaa ay qabteen. Dee ninkaas siduu u hadli jiray iyo siduu u dhaqmi jiray waa garanaysaa Faysal Cabdi Bootaan. Mar haddiiba ay nimankaas aanay dilinba oy gaari ku wadaan, waa xaraga dagaalamayaan ilaa hadda Dhulbahanta, ilaa hadda Dhulbahanta waa xaraga dagaalamayaan. Waayo Faysaloo siduu u hadli jiray aad garanaysaan, afka taagi jiray ee odhan jiray midh hadduu naga hadhayo, midh hadduu naga hadhayo dayn mayno reerkaa. Deegaankaa isagu muu lahayn, dadka uu leyn ma garanaysaa, deegaankiisa may ahayn, shacabku leynayey, dadkii wadaa, culimmadii, masaajidadii. Mar haddiiba ninkii gaari lagu wado ee oo la leeyahay Faysalow caadi iska dhigtaa la hayo, ee weliba isagii loo qalbi dejinayo oo la leeyahay waxba kugu dhici maayana isdeji, nimankaas waa gob wallah, ma garatay? Marka waxa weeye taa waxaa kasii daran, mar haddiiba Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, tani jab way dhaaftay. Magaca loo bixiyo, magac waxaan jab lama odhan karo, magaca loo bixiyo, waxaan magaca loo raadiyo. Anuu magaca wax lagu sheegay gama garan maayaba. Ciidan jabay la odhan karo, xataa ciidan jabay lamama odhan karo xataa. Magaca jabitaan ba waxa weeye iskoorka wuu jabay, iskoorka wuu jabay, iskoorka cid baa jabtay. Nin baan ka maqli jiray meel lagu jabaan soo jaqi la weynaayey. Tani jab way dhaaftaan kur wax alliya wax lagu sheegay la garanayo. Faysalkii baa la qabtay, ciyaalkii TikTokga ayaa la qabtay, wixii shaha karin jiray Gooja Cadda joogaa la qabtay. Ruuxan maxaa ku dhacay? Talo mahabaar baa ku dhacay.
Waxaan de Ilaahay baa la dagaalamaya, wax dad Ilaahay la dagaalamayo ninka ma garanaysaa. Wuxuun baan maqli jiray Hindida waxay odhan jirtay khudaaga fatar hawaasnahiha bay Hindidu tiraahdaa. Mahmaadaasaan maanta soo xasustay oo micnaheedu yahay dhagaxa Ilaahay sanqar ma laha. Macnaha markuu Ilaahay ku qabanayo sanqar ma laha, saasay Hindidu yidhahdaa moogta. Marka waxa weeye dhagaxa Ilaahay sanqar ma lahay u yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay niyow, nimankaasi maanta si xun baa ma garanaysaa loo jebiyey. Waxaa markaan wararka raadiyey aan dad weydiiyan ku uri, niyow, jabka maxaa u malaynaysaan? Qaar baa waxay ku leeyihiin dagaalka waxaa soo galay bay dhahdeen 700, 1500 oo Mareexaan ah. Waxay kaloo sheegayaan 2000 oo waxay yidhaahdeen Arsenaal ah, 2000 oo Arsenaala, 1500 oo Mareexaan ah, 3000 oo Ogaadeena, ma garanaysaayey, nimanka la yidhaahda maxaa la dhahdaa, Jidwaaq oo 2000 ah, Gari Kombo oo 3000 ah. Waxaase la sheegsheegaya, waxaasaa dadka da lagu sheekanay la leeyahay dagaalka waxaa ku jirtay xataa Arsenal baa soo gashay, waxaasaa soo gashay. Waxaa kaloo ay ka dhiganayaan cimri dherer, waa lana gaaday, waa lana gaaday. Horta niyow, ciidankan waxaa lasoo gaadan filaya xalay soo maha. Qaar baan maqlayaale xeerka dagaalka kuma jirto in saq dhexeel magaranaysa lana soo gaado. Oo meesha maxaad u joogtay markaad leedahay saq dhexaa lana soo gaaday? Maxaad meesha u joogtay? Waa run, nimanka dowladda SSC xalaytay dagaalka qorsheeyeen. Shalayta markii gabadha Fahiima hadashay iyadoo ooyeysa ay meesha soo fadhiisatay ayaa waxa iskugu sheekeeyey, waa taa niyo gabadhiina ooyeysa, nimanka way jabeen ee caawa si wanaagsan u seexda. Xalayto siday shantii u qayliyeen baa waxaa la yidhi ilaa labadii habeennimo qayliyeen. Labadii habeennimo iyo barhkii markay marayso ayay yidhaahdeen, hordee nimankii huwantiina waa kuwii jabee shalayta barooranayeen, ciidanna meesha kuma hayaan, awoodna kuma hayaane, aynu iska seexanno. Xataa hal qof kama soo jeedin baa, hal qof kama soo jeedin. Nimankan dhammaantood hurdaa lagu qabtay. Nimankan xataa ilaa hadda qaar baa u moodaya inay hurdaan. Faysal Cabdi Bootaan laakiin isaga waxaa lay sheegay isaga guumays baa laga qabtay. Isagu meeshan muu joogin, isagu waa nin fulaya, meeshan ma joogin, laakiin dee guumays iyo oog meel u dhow baa laga qabtay. Marka anigu waxaan xaqiiqsaday in ciidankaasi uu jabay oo Somaliland dhammaan ciidankeedii oo dhan mid walba kabtay meeda ka dhacday meesha, kabtay meeda baa ka dhacday. Soo ma garan? Dadkan waxaa soo qaqabanaya baa lagu leeyay dadkii reer miyiga ahaa ee joogay maxaa yeelay meesha Adhacdeeye, Yugoori, dadkii tuulaha joogay, reer tuulihii ayaa nimankan soo qabanaya oo ciidanka u keenaya. Faysal Cabdi Bootaan meel beeruu galay, waa la soo qabtay. Ciidanka waxaa ku wareejiyey magaranaysaa niman mabay garanaynba, cid garanaysa xataa ma jirto. Mar dambe baa waxay yidhahdeen nimanka ciidanka markii jabaahiirta loo keenay yidhahdeen ninkan Faysal Cabdi Bootaan weeye. Markii bay garteen, waa kuwan kale Faysal Cabdi Bootaan oo caadi iska dhig, laakiin reer miyigu markay qabteen askari ahaan bay qabteen, inuu ninku askari yahay ayuun bay qabteen, laakiin may garanayn ninkan ma Faysal Cabdi Bootaankii dee dhamaay ee commanderkii dhamaay, taliyihii guud ee ciidanka ee qaybta bariga. Mar haddii ninkaan la hayo, horta saraakiishii oo dhan waa la hayaa, believe me or not, anigu taasaan aaminsanay. Saraakiisha la hayo mar haddii Faysal Cabdi Bootaan la soo gaadhayba, Cali Barre waa la hayaa, waxaa la hayaa kii ku xigay, kii ku sii xigay, dhammaantood waa la hayaa. Nimankaas gacantaasi ku jiraan. Waxaan la yaabanahay ilaa hadda waxaa la leeyahay Somaliland may hadal, laakiin maxay ku hadlaysaa talo? Maxay odhan doonaan? Muuse Cabdi Dameer ayuunbaa hadhaye, dee muxuu ku hadli doonaa markaa afku ku hadlayo? War waxa weeye waxaan kaftankii waa xirmay. In la hadlo maaha, in media laga hadla maaha, waa ceeb waxaan oo kale. War marka qaar baan dal hadalba limitka waa dhaafay. Eeg, waxbaa lagu hadlaa meerkaad meel taagantay baa la hadlaa, laakiin tan oo kale wax hadaloo furan ma jiro. Waa tacsi qaran baa la odhan karnaa, tacsi qaran baa la odhan karaa, tacsi qaran hala dhigo. Nimankaasna dee saraakiishii oo dhan, ciidankii, hubkii meesha 500 oo marka iminka dadkii maxaabiista la qabtay waxay marayaan dad ku dhow, ma garanaysaa, 500 oo qof. 500na waa la dilay, 500 waa la qabsaday, 500 oo gaadhina waa la qabsaday. War waxaan maxay ahayn? War waxaan xaggee eegayin baa dadku la is weydiinayaan. Waxaan xaggee eegayeen? War waxaan may sirqaansanayn tolo markii sidaan loo qabsanayay? Ilan qof nooli 500 oo qof lagama qabtay, qof caadi eh. Maxaa wasro, maxaa qaldan? War nimanka miyaa la taagay? War Dhulbahantow, war nacalaa shaydaan ku yaala, nimanka miyaa taagtay? Nimanka waa la taagay baan maqli jiray qofka. War nimanka miyaa taagteen? Kulaha talaayo talaay Cabdimadoob baa 2000 oo nin oo Arsenaala keenay Al-Shabaab. War Al-Shabaabna meesha kamay qayb qaadan.
Cid kale lama iman, cidda idiin timid. Libinta horta sideeda waa la qiraa. War marka lagaa adkaado waa inaad miidiya soo fadhiisataa, tidhaahdaa xaashaa wujuud, waa layga adkaaday, si sharaf leh oo qurux badan weliba ayaa layga adkaaday. Anigu weligay lahay nin cumaamadii ma haysto. Cumaamadda horta harti cumaamadda waa ku tuuray anigu, anigoo suldaankiia cumaamadda waa ku tuuray. Waa naga adkaateen, waana jabiseen. Hargeysu noo dhaafa, ilmaadareer, Hargeysa u noo dhaafa. War Hargeysa macallaa shaydaan ku yaallay oo xubaa laysu reebaay. Hargeysu noo dhaafa, intaasaan ugu leeyahay. Ninka raggaa waa aqaanaa, markuu kaa adkaado waa inaad qirtaa, ma aha inaad ku memeeraysato ciidanku way soo noqonayaan. Iyo waxa weeye iminka arkay gabadhi meel maraysa la leeyay, gabadhi meel ordisa arkay oo la leeyay waxay ku socdaan baa la leeyay Oog, Oog bay ku socdaan. War difaacu xataa Oog buu soo dhaafaya. Oog baa difaaca Burco. Burco ma badbaadin kartaan? Burcoon bal haluminina. Anigu Oog iyo waxaas iminka riyaan u haystaa, Oog iyo Caynaba iyo waxaas adeer waa la soo dhaafay. Bal Burcoon haluminina, macnaha Burcayd hor taalla iminka oo aad joogtaanay. Bal Burcun difaacda, meel kale ha difaacina. Difaac kale ma jiro. Difaaca waa in laga xidhaa Burco, waa in laga xidhaa, believe me or not. Difaaca waa in Burco, hadalkayga si fiican u fahma, Burco un ammaan. Bal difaac, bal halkaas un difaaca laga galo. Anuu meel kale garmaayo, Caynaba walaa Oog walaa waxaasuu ku daayay, waxaasuu ku daayay. Qofka Oog iyo Caynaba iyo waxaa ka sheekeeyaa waa qof he's dreaming in a daylight, maalin cad buu riyoonaya. Marka waxa weeye, war waa jabnay. Cabdigahir baa laga hayay, weligeyba meel lagu jabay ayaan soo jaqala weynaa, ma garat? Waa jabnay, waa qiranana inaan jabnay, waa lanaga adkaaday. Sida ha kan ka saar, ka saar. Inaa lilah. Waa kaa Faysal Cabdi Wataan, waa kaas. Markii hore waa Photoshop baa
Faysal, haye. Maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan. Caadi iska dhig Faysal, ciidan xoog ma yeeli. Faysal, haye.
Waa bal ninkaasun, ninkaa Faysal Cabdi Bootaan waa arkaysaan. Waa dee nin maxbuus oo la qabtay. Kolley maxbuus la qabtayna sharciga dagaalku wuxuu sheegayaa in la hayo oo aan la dhibaatayn. Markaa ninkaasi maxbuus weeyaan iminka. Faysal iska dhaaf halkaas. Wuxuu haan jiray iyo wuxuu soo maamulay iyo taytalkiisii waa maxbuus. Taytalkiisu saacadiisu bedelay, waana magaranaysaay. Qofku hadduu iskibriyo, ragow, kibirka waa lagu jaba ka halugaad. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala yuqayiru xaalan ilaa xaalin, si yaroo fududba xaaladaha Ilaahay subxana wa tacala u bedelaa. Yuqayiru yacni macnihii daqiiqada ayuu ku bedelaa. Adigoo boqor ahaa ayaa wax kale aad noqonaysa, adigoo ahaa taliyo sare oo ciidan ayaa maxbuus Ilaahay kaa dhigaya. Marka waxaan waa wax iska qoran, qofna yaan lagu yiirsanin waxba, magaranaysaay. Kolley Ilaahay dulmigii baa soo qabtaan odhan karnaa, iyo shacabka SSC ee masaakiinta ayaa soo qabtay. Shacabkaasaa maanta, magaranaysaay, ducadoodii iyo allaberigoodii baa horta soo qabtay. Mar walbana xaqaa guulaysanaya, sidaa mar badan sheegay: waqul jaa alxaq wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Qofka daalimkuna Ilaahay saasubuu gacanta maxbuusu marka daba ka dhigaa. Imsa nin baa caalamkan kibri jiray? Qadaafi baa garanaysaan, Sadaam Xuseen, mayn aynahum waxay ku jiraan? Way dhinteen dhammaantood, waa lilahi. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kolley waxaan leeyahay jamaahiirtii iyo dowladda SSC way guulaysatay. Waxaa samaysaan dadka meydadka ayaa lagu joogsanin, meydadka iska ilaaliya inaad ku joogsataan. Dadka ha ku tacadiina. Wixii maxaabiista qabataan si sharaf loo qabta, wixii magaranaysaayey qabataan ha laydinku yimaado, wixii kale magaranaysaayey la dilayna aasa. Saas sameeya insha Allah. Si wanaagsan baa samaynaysaan, waana guulaysanaysaan. Ilaahay baana guusheeda siiyey. Qul binasri illaahi, nasarka alaa ina nasra Allahi biqariib buu Ilaahay leeyahay. Guusha Ilaahay way dhowdahay, waa mid dhow weeyaan buu Ilahay subxana wa tacala ka cabiray, qariib yani dhow. Marka aad iyo aad baan islaamayaa. Waxaan leeyahay tani waa jab, jab way dhaaftay. Heegay heegay, waana ceebaysan, Allahayda ceebeeyo. Wixii la qabtay oo dhan Garxajis bay sheegteen, wixii la qabtayna Garxajis bay sheegteenoo futada Garxajis bay rabaan inay ku badbaadaan. Marka waxa weeye waa nimankaasna kolley Garxajisna maaha, waanu arkaynaa. Dabaqashun baa ka yeersiinaysa Garxajis baan hayo, abtaa leeyahay iyo Dhulbahanta ayiiday baa Dhulbahanta ahayd.
Raggii loo taag waayey q TikTokna waa la qabtaa maqlaya. Q TikTok ka hadli jirayna qaar badan baa la hayaa. Markaa niyo guuliyo gobonnimo, halganka waa guulaystay, hore u socda. Guushaas iyo mid ka weynba taas maanta guula taa ka weyn ma jirtaan malaynaya un dee jannon baa ka weyn baan filaya. Marka waxaan leeyahay war wixiina sheegtana annagu waan iska soo baarayna insha Allah. Life dambaan soo geli doonaa, waan caddayn doonaa cid walba ciddii annagana sheegatay. Marka barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa. Meel hodheelaan fadhiya. Jimco wanaagsan, nabigana ha lagu saliyo. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.